Wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Arbaca ah, 21-ka bisha Disembar ee sanadka 2022-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada idaacadda subaxnimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dumarka dalka Afghanistan oo jaamacadaha laga mamnuucayo ilaa amar dambe, nin madow ah oo markii ugu horreysay loo magacaabay madaxa maxkamadaha gobolka Ontario ee dalka Canada, daraasad tibaaxaysa in 50-kii sane ee u dambeeyey ay isa soo taraysay hoosu dhac ku yimid tirada manida ragga ee dunida oo dhan. Xaaladahani maxaa sababa?
Asbaabuhu, walaal, way badnaan karayaan. Waxaa ka mida balwadaha, waxaa ka mida shaqooyinka dadka qaar ay qabtaan oo iyaguna saameyn ku yeelan karaya. Marka cumuuman waxaasoo dhan la isku soo duubo, hadday infection tahay, haddii ay tahay cuntooyinka la cunaya qaar ka fara badan oo ka mid iminka modified ay tahay, dhammaantood waxay keeni karaan inay shahwada saameyn ku yeeshaan.
Maxkamadda sare ee London oo la filayo inay go'aan ka gaarto sharci ahaanshaha heshiiska UK ay qaar ka mid ah dadka magangelya doonka ah ku geenayso dalka Ruwanda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo dabcan wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdile. Ha yeeshee dhegeystayaal, marka hore kusoo dhowaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid, Kowthar. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski lagu wada in Arbacada uu magaalada Washington kula kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Biden iyo hogaamiyaasha Koongareeska, inkastoo aan warkan si rasmi loo xaqiijin. Waxay noqonaysaa safarkii ugu horreeyay ee uu dibadda ku aado tan iyo markii Ruushka uu dulaan ku qaaday dalka Ukraine. Guddi ay hogaaminayaan xubno ka tirsan Dimuqraadiga ee aqal Koongareeska ayaa caddeeyey in shaaca ay ka qaadi doonaan qaabkii uu canshuur celinta u sameeyey Trump. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa muddo dheer u dagaalamayey sidii uu u hortegi lahaa in bannaanka aan lasoo dhigin canshuur celintii uu sameeyey. Golaha Koongareeska ee dalka Peru ayaa isku waafaqay in doorasho guud laga qabto dalkaasi bisha Abriil ee sanadka 2024-ka. Waxaa lagu rajawan yahay in tallaabadani ay dejiso xaaladda kadib dibadbaxyadii rabshadaha watay ee dhowaan ka dhacay Peru, kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii dalkaasi Pedro Castillo. Haweenka ku nool dalka Afghanistan ayaa laga joojiyey inay wax ka dhigtaan jaamacadaha dalkaasi ilaa amar dambe. Tallaabadan ay ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada ee Afghanistan ayaa lagu wadaa in si rasmi ay u dhaqan gasho dhowaan. Daalibaan ayaa horaan gabdhaha ka mamnuucday inay wax ka dhigtaan dugsiyada sare Afghanistan. Ugu dambeyntiina, milkiilaha shirkadda Twitter Elon Musk ayaa sheegay inuu iska casilayay xilka madaxa shirkadaasi. Waxa uu sheegay in tallaabadani uu qaadi doono marka uu shaqadan kala wareego qof aan aqoon u lahayn nidaamka Twitterka. Waxa uu intaa ku daray in keliya uu maamuli doono shaqaalaha u qaabilsan shirkadda ilaalinta xogta iyo adeegyada casriga ah. Warkii dunida inta.
Mucaawiye Maxamed Buraale aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaas aad ka dhagaysanaysaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana u diyaar garooba qaybaha kale ee inooga haray idaacaddeenna subaxnimo. Waa hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, haweenka dalka Afghanistan ayaa waxaa laga mamnuucayaa inay dhigtaan jaamacadaha ilaa amar dambe. Tallaabadan uu qaaday wasiirka waxbarashada ayaa lagu wadaa inuu dhaqangalo sida ugu dhaqsiyaha badan. Dumarka ku nool dalkaas ayaa hore looga mamnuucay dugsiyada sare. Maraykanka iyo Britain ayaa cambaareeyey tallaabadan ugu dambeysay ee ay qaaday xukuumadda Taalibaan. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdile.
Xukuumadda Talibaan ayaa ku dhawaaqday in albaabada loo laabay jaamacadaha dalkaasi, sida lagu sheegay warqad uu soo saaray wasiirka tacliinta sare. Wasiirku waxa uu sheegay in tallaabadani ay tahay mid si degdeg ah u dhaqangalaysa ilaa amar dambe oo dowladda ka soo baxo. Tallaabadani waxay sii xadidaysaa in haweenku helaan waxbarasho, maadaama markii horeba laga saaray inta badan dugsiyada sare. 3 bilood ka hor, kumanaan gabdho iyo haween ayaa u fadhiistay imtixaanaadka lagu galo jaamacadaha Afghanistan, laakiin waxaa si adag loo xadiday maadooyinka ay baran karaan gabdhuhu, waxaana ka mid ah sayniska caafimaadka xoolaha, injineernimada, dhaqaalaha iyo beeraha, iyo saxafinimada oo iyaduna si adag loo xadiday. Kadib markii Talibaan ay la wareegeen maamulka dalkaasi Afghanistan sanadkii hore, jaamacadaha dalkaasi ayaa sameeyey nidaam lagu kala soocayo fasalada gabdhaha iyo wiilasha, sida ay dhigayso shareecada Islaamka. Gabdhaha waxaa wax bari kara oo keliya macallimiin dumar ah ama rag da'ah. Gabar dhabaan ka qalinjibisay jaamacadda Kaabuul ayaa BBC da ugu warbixisay dareenkeeda ku aadan Go'aanka Talibaan ee albaabada uga laabtay jaamacadaha.
At first, I was a bit shocked. Rumors were a few months ago that
Markii ugu horreysay waan yaranahay. Muddo bilooyin ah ka hor ayaa la isla dhex marayay warkan ah in Daalibaan ay doonayaan inay haweenka sidoo kale ka mamnuucaan jaamacadaha, balse uma malaynayn in arrintan ay sida ugu dhaqsiyaha badan dhacayso, sababtoo ah ardayda waxay ku guda jiraan oo bartanka maraya imtixaankoodii ugu dambeeyey. Aad baan u naxay oo waan rumaysan waayey.
Students are in the middle of their final exams. I was really shocked and I couldn't believe it.
Maraykanka iyo Britain ayaa cambaareeyey falkii ugu dambeeyey ee Talibaan, iyagoo ku tilmaamay mid aan la difaaci karin oo ka hor imaanaya ballanqaadyadii Talibaan ay horey ugu geysatay iyo weerar kale oo fool xun oo ka dhanaa xuquuqda haweenka. Shir jaraa'id uu ku qabtay Washington, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price ayaa fariin adag oo tallaabadaasi uu ku cambaareynayo u jeediyey Talibaan.
The United States condemns in the strongest terms the Taliban's indefensible decision.
Maraykanku waxa uu si adag u cambaaraynayaa go'aanka aan difaaca lahayn ee ay Taalibaan haweenka ugu mamnuucday jaamacadaha iyo dugsiyada sare, iyo inay sii wado xayiraadaha ka dhanka ah awoodda dumarka iyo gabdhaha ku nool dalkaasi Afghanistan, taas oo ka hor istaagaysa waxa ay xaq u leeyihiin, islamarkaana ku xadgudbaysa xorriyadaha asaasiga.
Women and girls in Afghanistan to exercise their human rights and their fundamental freedoms.
Tallaabooyinkii ugu dambeeyey waxay u badan tahay in walaac kale ku abuurayso beesha caalamka, iyagoo marar badan ay garoda isdareen maamulka Afghanistan. Dhanka kale, dhaqaalaha Afghanistan ayaa wiiqmay tan iyo markii xukunka ay la wareegeen ururkaasi, maadaama ay meesha ka baxday taageerada caalamiga ah oo ahayd malaayiin dollar, islamarkaana ay joogsatay lacagihii amaah ahaanta la siin jiray dalkaasi. Khubarada dhaqaalaha ayaa ku tilmaamay tallaabada Talibaan mid uga sii dari doonto xaaladaha dhaqaale ee Afghanistan. Xukuumadda Talibaan waxay doonaysaa in loo sii daayo balaayin dollar oo kayd ahaan Afghanistan u taalla bangiyada dibadda, lacagtaasi oo la xanibay markii ay meesha ka baxday xukuumaddii Ashraf Ghani. Wasaaradda maaliyadda Afghanistan ayaa sheegtay in maalintiiba canshuur ahaan dalkaasi ay ka soo xarooto lacag dhan 4.4 milyan oo dollar. Inkastoo ay dalalka galbeedka ka xun yihiin xaaladda bini'aadanimo oo ka dhalata dalka Afghanistan, taasoo culays aan loo taaghayn ku keeni karta caalamka, ayaa haddana waxa ay diidan yihiin inay si rasmi ah u aqoonsadaan xukuumadda Talibaan. Dhaqaale xumida ka sokow, Talibaan waxay wajahaysaa weeraro xoogan oo ugu imaanaya ururka isku magacaabay Dowladda Islaamka.
Ciise Xaaji Cabdulla aad buu u mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Markana, ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa ku dhawaaqay in Michael Tulloch oo ah nin madow ah uu noqonayo madaxa maxkamadaha gobolka Ontario ee dalkaasi Canada. Waana markii ugu horreysay oo xil noocan ah loo magacaabo qof kasoo jeeda dadka madow ee dalkaasi ku nool, oo iyaga sinaan la-aan dhanka cadaaladda ah tabanayay sanooyinkii u dambeeyey. Haddaba, warbixin la xiriirta magacaabista ninkan iyo waxa ay uga dhigan tahay dadka soo galootiga ah ee Soomaaliduna ka mid tahay waxaa Edmonton kasoo diray wariye Duraan Xasan Yare.
Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa ku dhawaaqay in Justice Tulloch oo ah nin madooba uu markii ugu horreysay noqonayo madaxa maxkamadaha gobolka Ontario, oo ah gobolka ugu dadka badan dalka Canada, ahna gobolka ugu badan ee ay ku nool yihiin dadka midab kale. Ku dhawaaqida ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaysa iyadoo dad badan oo ay ka mid yihiin dadka madow ay sanooyinkan dambe ka cabanayeen sinaan la-aan dhanka cadaaladda. Magacaabidda ninkan ayaa waxaa ka weydiiyey Maxamed Dooli oo ah qareen Soomaaliyeed oo ka howlgalaya gobolka Ontario in ka badan 25 sano.
Ra-iisul wasaaraha Canada wuxuu magacaabay Justice Tulloch oo ka mid ahaa xaakimiinta Court of Appeal of Ontario. Marka waa nin madow ah, waa nin lawyer ka ahaa waddanka Canada, maantana loo magacaabay madaxa maxkamadaha dhan oo gobolka Ontario. Waa ninkii ama madow ama waxaan dhihi karnaa black oo brown oo loo magacaaba Ontario ama Canada guud ahaan.
Waxaa jiray dad badan oo madow ah oo ay Soomaalidu ka mid yihiin oo muddo doonayay in wax laga bedelo systemka cadaaladda ee dalka Canada, gaar ahaan Ontario. Magacaabidda ninkan maanta maxay uga dhigan tahay dadka madow ee ku nool dalka Canada ayaa isleeda?
Magaalada hadda Toronto ninkan uu ku nool yahay noqonaysa maaragtay deegaankiisa waa magaalo maaragtay dadka madowga ay ku badan yihiin, Soomaalida aad ugu badan yihiin. Nearly 200,000 Somalia ayaa degan. Madowga deganna waxaa lagu qiyaasi karaa between half a million to 1 million, inkastoo maaragtay aan oran karaynin waa exact number, laakiin dad yar ma ahay. Dad badan oo maaragtay South East Asians ama Hindi ayaa degan. Dad badan oo maaragtay Middle Eastern ama kasoo jeeda Carbaha, wadamada Carbaha kasoo jeeda ayaa degan.
Marka waa magaalo aad iyo aad ay ugu badan yihiin dadka maaragtay caddaanka ahayn. Marka waa magaalo run ahaantii la oran karaa waa United Nation oo caddaanka kuma badna. Haddana maaragtay maxkamadaha 99% dadka fadhiya ama judges caddaan weeyaan, almost 80% lawyers waa caddaan. Marka magaalo saas shacabkeeda u kala duwan yahay ama uu u madow yahay oo haddana maaragtay justice system ama maxkamadaha ayna ka muuqan ama ay ku yar yihiin, waa dareemi karaysaa. Marka Justice Tulo magacaabistiisa, of course, shacuurta maaragtay iyo niyada dadka madowga ama caddaanka ahayn way dhisaysaa, particularly dhiiranaan waxay siinaysaa lawyerin-ta aan anugu ka mid ahay.
Inkastoo ninkan uu yahay ninkii ugu horreeyey oo madow ahoo loo magacaabo madaxa maxkamadaha gobolka Ontario, haddana way adag tahay inuu wax ka qabto sinaan la'aanta dhanka cadaaladda, sida uu qabo Maxamed Dooli.
Wallahi horta ninka la magacaabay waa nin oo maaragtay asaga naftiisa systemku ku soo jiray oo fahamsan maaragtay cadaalad darada dadka lagu sameeya. Waa nin aad iyo aad fahamsan, waa nin lasoo kulmay, nin lagabada ma ahin, laakiin toos ma u bareeri karaa oo maaragtay waxyaalaha cadaalad darada keenaya ma burburin karaa? Maya, ma burburin kara, sababtoo ah systemkan waa system dhisan over 200,000 kuna dhisan, maxaan ku yidhahdaa, isreebreeb iyo maaragtay midab kala sooce iyo ree hebel ku dhisnayo oo maaragtay intaasoo qarni soo jiray. Marka mid uu maaragtay ninkan uu burburin kara ma ahin. Xadgudub ma lagu sameeyaa madowga iyo dadka minority-ga ama caddaanka ahayn? Of course yes, waa lagu sameeyaa. Ma laga yaaba ma xakimiinta qaar inay yihiin dadka maaragtay naciibka ku jiro? Of course waa dhacdaa, waana la kulmay shaksiyan. Inkastoo toos lagula hadlaynan, haddana meesha waa meel sharciyeysan, waa meel maaragtay cid kasta isku dayeysa in weji nabadeed ama naceeb uu ku jirin uu ku tuso, laakiin haddana dhaqankooda iyo ficilkooda iyo maaragtay waxyaalaha maarata dadka madowga ama caddaanka inay la kulmaan waad dhihi karaysa oo wax xadgudub ah.
Magacaabidda ninkan ayaa sidoo kale laga yaabaa inay fursad siiso qareennada iyo xaakimiinta kale ee laga tirada badan yahay ee ku nool gobolka Ontario.
Waxaana fila maaragtay inay horseedi doonto in lawyerin kale oo maaragtay dadka madowga ama muslimka ama brownka maaragtay in ay fursad u heli doonaan in loo magacaabo meelahaas saro maaragtay cadaalad.
Codkaas ayaa u dambeeyey warbixintii uu Edmonton inooga soo diray Duraan Xasan Yare. Weli halka aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana daraasada dhowaan la sameeyey ayaa tibaaxaysa in 50kii sano ee u dambeeyey ay isa soo taraysay hoos u dhac ku yimid tirada manida ragga ee dunida oo dhan. Cilmi baarayaasha ayaa sheegay inay ogaadeen in haatan uu hoos u dhacaasi gaaray 49%. Dhibaatadan caafimaad ayaa loo tirinayaa inay sababaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid noqotay qaab nololeedka dadka waayadan dambe. Haddaba faahfaahin intaasi dheer waxaan weydiinay Dr Cismaan Cali Gaboose oo ka howlgala cisbitaalka Kenyatta ee dalkan Kenya. Wariyaha BBC da Axmed Badar ayuu u waramay, wuxuuna marka hore sharaxayaa xaaladani waxay tahay.
Walaalo, warbixintu way jirtaa. Waxa keenayana waxa weeyaan in macluumaadka dheeraadka ee aqoonta tiknolojiyadda iyo baaritaanada caafimaadka ee maalinba maalinta ka dambeysa la gaarayo ay xaqiijinayaan in shahwada ragga ay hoos u dhacday, taasoo ka mid ah kusoo kordhaysa ama marka horeba qayb uga ahayd cudurradii hore u jiray ee ragga ku dhici jiray ee dhalmalaanta keeni jiray. Marka tanna waa warbixin kale oo sii bayaaminaysa weeyaan. Marka waa warbixin sax oo soo baxday.
Sababaha maxaa lagu sheegay marka ay tayadarrada iyo hoos u dhaca ku yimid shahwada ragga?
Asbaabuhu walaal way badnaan karayaan. Waxaa ka mid a balwadaha. Berigii hore balwadaha jira iyo dee kuwa imika jira maalin maalinta ka dambaysa way kordhayaan, oo balwadahaas waa ka mid. Waxaa ka mid a shaqooyinka dadka qaar ay qabtaan oo iyaguna saameyn ku yeelan karaya. Waxaa ka mid a wadamo badan oo waxaa jirtaa nafaqadarrada iyo way isla xiriiraan balwadaha, oo qofku hadduu balwad leeyahay, alcohol ama khamri uu cabo ama sigaara uu cabo ama balwad kale uu leeyahay, waqti badan baa ka lumaya. Waqtigaa faraha badanna waxaa dhici karaysa nutritionkiisu inuu hoos u dhaco oo ay saameyn ku yeelato, taana way keeni karaysa. Waxaa kaloo jiri karaya Infectionno fara badan oo caabuqyada faraha badan oo jirka biniaadanka ku dhaca, gaar ahaan ragga, qaar ka mida inay saameyn ku yeelan karayaan. Marka cumuuman waxaasoo dhan la isku soo duubo, hadday infection tahay, haddii ay tahay sheeg balwadaha ay tahay, haddii ay tahay cuntooyinka la cunayo qaar ka fara badan oo ka mid iminka modified ay tahay, haddii nutrition ay tahay, dhammaantood waxay keeni karaan inay shahwada saameyn ku yeeshaan, kadibna sidaas ay mushkiladdu ku bilaabato.
Soomaalida marka aan eegno waxay aad u isticmaalaan qaadka iyo sigaarka oo kale. Marka ma ka mid yihiin daroogooyinka dhaawici kara amaba dhibaatada u keeni karaa shahwada ragga?
Walaal, qaadka iyo sigaarku wuxuu ku jiraa balwadaha la aqoonsan yahay ee ururada caafimaadku adduunka aqoonsan yihiin balwado jira oo saameyn ku leh muxuu ahaa caafimaadka.
Waxaa ka mid a waxyaabaha warbixinta ku xusan in qofka oo miisaankiisa uu kordho ay dhibaato u keeni karto ragga, gaar ahaan dhanka shahwada iyo tayadeeda. Arrintaa ka waran.
Waa wax dhici karaya walaal. Waxa weeye miisaanku markuu kordho, hormoonno jirka biniaadanku jiraa jiro oo testosteronka uu ka mid yahay, gaar ahaan ragga, kuwaasoo shahwada saameyn ku yeelan karaya. Testosteronkaas wuxuu ku xiran yahay miisaanka wuu la kordhaa.
Haddii qofka ay shahwadiisu yaraato, sidee ayuu kusoo kaban karaa? Ma jiraan qaabab lagu kordhin karo minida ragga?
Walaal, horta waxa weeyaan dee qofku marka hore waa inaad ogaataa waxa kaa lumay. Marka hore waa inaad ogaataa waxa jira cilladda. Marka la ogaado waxay tahay, waxaad baaraysaa ood ogaanaysaa, waa inaad raadaysaa asbaabta keentay. Markaad asbaabtii ogaato ayaad daawadeeda samayn karaysaa. Marka haddii aad asbaabta ogaato, waa wax la daweyn karayo oo waxay ku xiran tahay sida aad marba u wajahdo sababtii ama asbaabtii keentay mushkiladan. Marka taas waa mid ka mid a waxyaalaha la xallin karayo weeyaan.
Waxaad soo qaaday cudurrada oo kale ama infekshanada oo kale. Ma jiraan infekshanno si gooniya u saameyn kara ragga iyo shahwadooda?
Way jiraan walaal, qaar badan oo ka mid a infekshanada jirka biniaadanka ku dhaca waxa weeyaan saameyn bay ku yeelan karayaan. Waxaa jira walaal waxyaalo marka shahwadu qofka biniaadanka jirkiisu uu samaynayo, waxa weeyaan process lasoo maro. Marka processka waxna waa sidii loo diyaarinayey, waxna waa meeshii lagu kaydgaraynayey, waxna waxa weeyaan tuubooyinkii iyo channelkii ay sii maraysa marka la kaydgarayo. Marka mushkilad kasta oo ku timaada processkii loo soo saarayey shahwada ama manida, waxay doonaa loo magaci doona ha loo bixiyo, waa saameyn kaste ama cudur kastoo saameeya oo ay ka mid yihiin hormoonada testosteronkiyo, kuwaasi waxay keeni karaysaa soo saaristii jirku markii hore uu soo saarayey inay saameyn ku yeelato. Ta labaad oo dhici karaysa waxa weeyaan markii processkii samaynta la dhammeeyo ee muxuu ahaa hawshii ay dhammaato, halka ay laga soo saarayo ee shaqadaa qabanaysa waxa ugu muhiimsan waa xubinta taranka ee ragga, xiniyaha loo yaqaano. Marka qaybtaasi waa qaybta wax soo saarka samaynaysa. Markii shaqadii la qabto ee la diyaariyo, haddii channelkii ay maraysay au blockage ku yimaado ama uu xidhan yahay, ayaduna waxay keenaysaa mushkilad kale oo ah wixii waa diyaar, laakiin channelkii au marayey ayaan habbooneyn oo channelkii baan obstruction ka jira ama caqabad ka jirta ama xiran. Taas waxay ku keeni karaysaa in ninkii dhalmalaan ay ku timaado, sababtuna ay tahay in shahwadii ay yar tahay oo ay ka yartahay xaddigii loogu talagalay inuu ninkaasu ubad au ku dhali karayo. Taasna waa ta keentay asbaabo badan oo ka mid a in dadkeena waddankii jooga qaar badan oo ka mid a Hindiya ay u yaacayaan si ay u raadiyaan inay ubad helaan.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Doctor Cismaan Cali Gaboose oo ka howlgala isbitaalka Kenyatta ee Kenya oo Axmed Beder uga waramayay waxa sababay hoos u dhac la sheegay inuu ku yimid tirada manida ragga. Waa tahay, markana wararka caalamka aan eegne. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski lagu wado in Arbacada maanta uu magaalada Washington kula kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo hogaamiyeyaasha Koongareska, inkasta oo aan warkan si rasmi ah loo xaqiijin. Faahfaahinta waxaan goor sii horreysay weydiiyey waryahayaga Ciise Xaaji Cabdulle Ciise.
Kowsar, booqashada madaxweyne Zelenski waxaa warbaahinta usoo duusiyey saraakiil sarsare oon doonayn inaan la magacaabin, waxayna sheegeen suurtagalnimada ah in sidoo kale madaxweyne Zelenski uu khudbad u jeedin doono aqalka Koongareesko. Ilaa hadda wax warbixin oo cad oo ay soo saartay dowladda Maraykanka iyo qorshihiisa maba jiraba. Sidoo kale booqashadiisa ayaa waxa ay keenaysaa walaac dhanka amniga ah, maadaama la doonayo in lasii qorsheeyo, haatanna ay tahay mid si degdeg ah ee loo soo bandhigay. Marka warbixin Talaadadii ay soo saartay afhayeenka aqalka Koongareska Nancy Pelosi ayaa Waxa ay ugu baaqday xubnaha aqalkaasi in habeenka Arbacada ah ay isaga soo xaadiriyaan baarlamaanka si ay u dhegaystaan khudbad qof muhiima uu jeedin doono. Marka lama shaacinin. Madaxweyne Zelenski badanaa wuxuu ku sugan yahay dalka Ukraine, gaar ahaan caasimada Kiev, halkaasi oo uu ku qaabilo madaxda caalamka ah. Balse haddii uu ka soo baxo dalkaasi Ukraine, waxay noqon doontaa safarkii ugu horreeyey tan iyo marka dagaalka uu bilowday ee uu ku tago dalka dibadiisa. Madaxweynaha ayaa waxaa looga bartay in uu khudbad iyo sidoo kale telefoon toosa kula xiriiro madaxda caalamka, balse kama uusan bixin dalka banaankiisa. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale waxa ay ballanqaadyo dhowr ah u sameysay Ukraine, iyadoo saanad militarina siisay, dhaqaalahana ku kabtay. Haatanna Maraykanka waxa uu doonaya in 18.5 bilyan oo dollar oo Maraykan ah uu ugu deeqo dalka Ukraine, halkaasi oo uu si ay maaragtay isaga caabiyaan Ruushka. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in hubka ugu dambeeya casriga ah ee liidka diyaaradaha uu siini doono dalka Ukraine. Iyadoo taasi ay jirto, Ruushka waa weli waxa uu sii wadaa duqeymihii uu ku hayay dalkaasi ee Ukraine, iyadoo maalinkii shalay ahaydna madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu booqday dalka Belarus, halkaasi uu kulan kula yeeshay madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko, iyagoo ka wada hadlaya qaabka Ruushka uu duulaan cusub ee dhanka Belarus uga soo qaadi lahaa.
Ciise Xaaji Cabdulle aad buu u mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi ina siinayay. Weli halka aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Bari waxay haatan tilmaamaysaa 7da aroornimo iyo qadar 22 daqiiqo.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, idaacadda subaxnimo ayaad weli dhegeysanaysaan. Markana maxkamadda sare ee London ayaa la filayaa inay go'aan ka gaarto sharci ahaanshaha heshiiska UK ay qaar ka mid ah dadka magangelya doonka ah ku geynayso dalka Ruwanda. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay isku dayeyso inay niyadjab ku abuurto dadka kusoo safro waxa ay ugu yeertay qaab sharci darro ah oo sida doonyaha yaryar ah, balse hay-adaha aan dowliga ahayn iyo dadka magangelyo doonka ah ayaa ka hor yimid qorshahan, waxayna arrintan u gudbiyeen maxkamad iyagoo ku doodaya in Ruwanda aanay ahayn dal xasiloon. Wariyaha BBC da Lebo Diseko ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Kigali ee caasimadda Ruwanda. Waa kan Jamaal Cabdiraxmaan oo soo jeedinaya.
Waa dhawaaqa heesaha lagu yaqaan kiniisadaha maalmaha Axadda ah oo ka baxaya kiniisad ka duwan kuwa kale oo ku taala Ruwanda. Dadka kiniisadan ku cibaadaysta waxay soo dhoweeyaan oo ay ogol yihiin dadka isku jinsiga ah ee wax iska daya. Iyagoo gacmaha kor u taagaya ayay qaadayaan heeso ay ku cibaadaysanayaan. Ruwanda way ka duwan tahay waddamada dariskeeda ah oo xiriirka dhex mara dadka isku jinsiga ah ee wax iska daya dembi kama aha. Hase yeeshee, nin Patrick Gezos la yidhaahdo oo kiniisadan jooga ayaa sheegaya in sidaasi ay tahay haddana ay dhibaato mutaan. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku doodaya haddii dadka magangelya doonka ah la geeyo Ruwanda, waxaa dhici doonta in dadka noocaasi ah la takooro oo lagu dhibaateeyo qaab nololeedkooda ay doorteen. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in habka qiimaynta dacwadaha magangelya doonka qaxootiga ee dalka Ruwanda aanu ahayn mid aad u wanaagsan, waxaanay maxkamadda sare ee Ingiriiska ku wargelisay inay ka walaacsan tahay inay dhici karto in dadka magangelya doonka ahi lagu celin karo waddamadii ay ka soo baxsadeen oo lagu dirdili karo.
Bishii Juunna waxa ay sheegtay in sanad ay qaadan karto in go'aan laga gaaro codsiyada dadkaasi. Goobtani waa dhul bannaan oo geedo badan ku hareeraysan yihiin. Waxaan halkan kula kulmay nin magangelyo doon ah oo sheegay inuu dhibaato badan kala kulmay Ruwanda. Wuxuu ka baqayaa in tallaabo laga qaado, sidaa awgeed ayuu nooga codsaday inaan codkiisa beddelno oo aan magaciisana qarino. Tan iyo markii Itoobiya ka yimid ee dalkan soo gaaray oo haatan muddo hal sana ah laga joogo ayuu sheegay inaanu shaqaysan karin, sababtuna waxay tahay in weli codsigiisii magangelyadoonka ah aan go'aan laga gaarin.
Waxaan kuu sheegayaa waa inaan sabool nahay, Ruwandana ma qaabisho dadka saboolka ah. Waxaan la halgamayaa nolosha. Waxaan isku dayay inaan shaqaysto, laakiin iima suurtagelin. Ma doonayo inaan Ruwanda joogo. Waxaan doonayaa inaan tago Canada ama Australia.
Warmurtiyeed ay soo saartay dowladda Ruwanda ayay ku sheegtay in nooc kasta oo takoor ah uu xaaraantinimeynaya dastuurka dalka, Ruwandana ay soo dhoweynayso cid kasta oo timaada. Waxayna su'aal ka keentay sababta ay Qaramada Midoobay dadka magangelyadoonka ah u geyso Ruwanda, taasi oo caddayn u ah in dhaliisha ay Ruwanda u soo jeedinayso iyo dadka magangelyadoonka ah ay keenayso inay isburiyaan oo eedahaasi aanay run ahayn. Waxaan haatan marayaa bartamaha magaalada Kigali oo waxaan ku sii socdaa nin sheegay inuu yahay qof ka faa'iiday Ruwanda. Teklet Magod wuxuu dalkan yimid 25 sano ka hor, wuxuuna haatan leeyahay ganacsi ballaaran oo bakhaaro jumlada iibiyo iyo subermarketyada isugu jira. Waxaan daawanayaa shaqaalihiisa oo baabuur weyn ka rogayo kartoonno waaweyn oo alaabu ku jirto. Isaga wuxuu kaga duwan yahay dad badan oo qaxooti ah inuu haystay lacago uu ganacsiga ku bilaabo markii uu yimid dalkan, laakiin wuxuu leeyahay Ruwanda qof kasta fursad ayay siisaa haddii uu sharciga dalka u hoggaansamayo.
Inaan halkan imaadaa may ahayn wax adag. Inaan halkaan imid anigu waxay ii noqotay barako. Marka runta la sheegana waa dal xor ah oo aad samayn karto wax kasta oo aad doonayso. Wax caqabad ah amaba xayiraad ah oo aad la kulmaysaa ma jirto. Waxaad samayn kartaa wax kasta oo aad doonayso. Dadkaa sheegaya inay baqanayaan ma garanayo waxay ka baqayaan, sababtoo ah halkani wax cabsi ah ma taallo.
Gabaldhaca magaalada Kigali waa muuqaal aad u qurux badan. Waxaad arkaysaa qorrax gaabatay oo fallaaro casaan ah soo ganaysa, iyadoo ku sii hoobanaysa buuro wada doog ah dabadooda. Laakiin dadka qaar baa waxay leeyihiin muuqaalka quruxda badan ee ashqaraarka ah waxaa ku hoos laaban dareen cabsideed oo aan cidi soo hadal qaadi karin.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Jamaal Cabdiraxmaan oo inala socodsiinayay warbixintii wariyaha BBC da Lebo Disoko uu kasoo diray magaalada Kigali ee caasimada dalka Ruwanda. Waa tahay dhegeystayaal, markana ciyaarihii haddii aan eegno, gaar ahaan suuqa kala iibsiga ee cayaartooyda. Wararku waxa ay qorayaan arrimo ama shakooyin kala duwan oo la xiriira ciyaartooyda lala wareegayo sanadkan. Aan ku bilaabno kooxda ka dhisan dalka Sacuudiga ee Al Nasri ayaa la filayaa in weeraryahanka xulka Burtuqiiska ee Cristiano Ronaldo oo 37 jir ah ay dhammaystirto heshiis ay kula soo wareegayso. Waxaa la leeyahay heshiiskaas ayaa la filayaa in dhammaadka sanadkan la dhammaystiro, waa maalmaha soo aadane. Ronaldo ayaa dhowaan ka tagay kooxda Manchester United. Dhanka kale, weeraryahanka Arsenal iyo xulka Brazil Gabriel Martinez oo 21 sano jir ah ayaa lagu wadaa inuu heshiis cusub la saxiixo kooxdaasi. Isbuuciiba waxa uu qaadan doonaa lacag mishaar ahaan uu u qaadan doono 200,000 oo pound. Dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa guud ahaan idaacaddii subaxnimo oo Ciise Xaaji Cabdulle uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina aan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga 2da duhurnimo, inta ka horeysa sidaas iyo nabadgelyo.